Haweenka Soomaaliyeed waxay naftooda iyo maalkooda usoo hureen madax banaanidii wadankeena, iyagoo si weyn uga qayb noqday gobonimadoonkii ka socday geyiga Soomaaliyeed. Haddaba yaa ka mid a haweenkaas oo ay taariikhdu xustaa, inagana naga mudan inaan xusno? Abaar 11-kii subaxnimo 11-kii Janaayo 1948-dii, banaanbaxayaashii xornimadoonka waxay bilaabeen inay weeraraan xaafadihii uu Talyaanigu ka deganaa, iyagoo aanan kala reebin xafiis, goob ganacsi iyo goobo lagu ciyaaro, taasoo keentay in halgamaayaal Soomaaliyeed ay ku nafwaayaan oo ay kow ka ahayd Xaawo Cismaan Xaawo Taako. Xaawo Cismaan Xaawo Taako waxay ahayd hormuudkii haweenka Soomaaliyeed ee xornimadoonka, waxaana taalo looga dhisay magaalada Muqdisho 1970-kii. Rajadii haweenka Soomaaliyeed intaasi kumaysan dhammaanin kadib dhimashadii Xaawo Taako, kaalintoodiina intaas kumaysan ekeen. Faadumo Isaaq Biixi oo ahayd gabadhii khudbadda ka jeedisay 1-dii Luulyo calansaarkii 1960-kii ayaa sheegtay doorkii haweenka iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen, iyadoona dhahday markii ay waayeen haweenka Soomaaliyeed wax kale inay iibin jireen dahabkooda si uu halganku usii socdo.